Madaxda wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare oo maantay warfidiyeenka kula hadlay xarunta wasaaradda ee degmada Hodon ayaa ka warbixiyey deeq waxbarasho oo ay dowladda Soomaaliya ka heshay dowladda Ciraaq iyo shuruudaha looga baahan yahay ardayda ka faa'iidaysanaysa deeqdaasi oo tiradooda lagu sheegay 352 arday. Agaasimaha guud ee wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare Ismaaciil Yuusuf Cusmaan ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey kuliyadaha ay ka kooban tahay deeqda waxbarasho, waxa uuna mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ee Ciraaq uga mahadceliyey sida ay gacan uga geysteen helidda kaalmadan waxbarasho.
Deeqda naga soo gaarta dalka Ciraaq waa 352 kursi, waxayna u kala baxaan 32 kursi oo caafimaad ah, 8 kursi oo caafimaadka ilkaha ah, 12 kursi oo pharmacology ama barashada farmasiga ah, nursing ama waxa la yiraahdo maaragtay kaaliya caafimaad oo 17 kursi ah, caafimaadka xoolaha oo 4 kursi ah. Intaas waa inta caafimaad iyo wixii la halmaala ah. Waxaa kaloo maaragtay ayna siiyeen dowladda Ciraaq 113 kursi oo engineering ah, noocyadiis kala duwan oo nooc walba engineering uu ku jiro, 113 kursi. Shuruudo ayaa ku xiran marka ardayga soo doonanaya inuu maaragtay ka qayb qaato, gaar ahaan kuwa undergraduate-ka ama waxbarashada koowaad ah. Qofka inuu haysto shahaado dugsi sare waa muhiim. In uu shahaadada dhalashada noocyadan Cabdalla Shideeye lama rabo, waa inuu shahaadada dhalashada ee dowladda hoose Muqdisho ay samaysay inuu keensado. Tan kale inuu haysto baasaboor inuu haysto ardayga, inuu baasaboor haysto ayaa muhiim hadda. Waxaa kaloo laga rabaa inuu maaragtay sawirada laba sawir uu keeno. Waxaa kaloo laga rabaa shahaado caafimaad.
Kusimaha wasiirka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Kulan ayaa uga mahadceliyey dowladda Ciraaq kaalmada waxbarasho oo ay ardayda Soomaaliyeed u fidisay, isagoo xusay in deeqdan ay ardayda Soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka Soomaaliya si cadaalad ah u gaarsiin doonaan, ayna guddi u saari doonaan qaadista imtixaanka ardaydan ka faa'iidaysanaysa deeqda.
Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbinaynaa deeq aan ka helnay dalka walaalaheena ee Ciraaq. Dowladda Ciraaq waxaan ka helnay deeq waxbarasho oo tiradeedu tahay 352 kursi. Sida aada ula socotaan, dalka Ciraaq ama dowladda Ciraaq waxaan leenahay taariikh soo jireena, muddo badan soo tiilay oo aanu ina ka dhexay xiriir saaxiibtinimo, waxayna weligood garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ayay gacan siin jireen. Deeqdaas soo gaadhay runtii aada baanu dowladda Ciraaq iyo shacabkeedaba waxaanu ugu soo jeedinaynaa mahadcelin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aada baan runtii ugu faraxsannahay deeqdaas dhan 352da kursi.
Wasiir ku-xigeenka hiddaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Axmed Kulan ayaa sidoo kale uga mahad celiyey dowladaha Soomaaliya la garab taagan deeqaha waxbarasho kadib markii ay Soomaaliya ka soo kabatay burbur in muddo ah daashaday.
Maanta laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 23 bish sagaalaad 2014-ka ayaa waxaa bilaabmaysa registrationkii ardada Soomaaliyeed, waxayna ku eg tahay 8-da bisha tobnaad 2014-ka. Muddadaas waxaa soconaya diiwaangelinta ardadii ka soo qalinjebisay dugsiyada sare ayaa bilaabi doona.
Kuwa kale iyaguna waa keensan doonaan codsiyadooda dhinaca masterka iyo PhD-ga. Muddadaasayna socon doontaa. Waxaanu dhalinyarada Soomaaliyeed, ardada Soomaaliyeed oo danaynaya arrintaas waxbarashadaas muhiimka ah, inay waqtiga ay ka faa'iidaystaan dhammaan gobollada oo dhan. Waxaan ku gaarsiinaynaa meediyada, internetka iyo meel kasta oo ay joogaan. Waxaan jecel lahay inay gaaraan sidaan hadda ugu yeernayba meediyadii. Waxaan runtii halkan uga mahad celinayaa, waxaan ku hadlayaa magaca Wasaaradda Hiddaha Tacliinta Sare ee dowladaha deeqda waxbarasho ugu deeqay dalka Soomaaliya.
Wasaaradda Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxa ay dadaal ugu jirtaa sidii ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka ay u heli lahaayeen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.